Jahaaga hooyo naftayda u jeelane.
War qoftii Rayaan Bajaaj aheed maxaa ku dhacay? Shalay ma haraantina, maanta ma qaraxa? Innaa lilaahi.
Tabaraaciya gabadheena dhiig bixayso, gabadheena dhiig bixayso. Aadanaya Habargidir anagoo tabaraaciya oo helkeene dhilla xunoo buraaqadoo bilaacadoo baasirado 80 qof ka badan fiirsanaa tamaya silka hooyada u sheegaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaas sida joogtada ugu xiran, ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentigana muuqaalkan la yaab kale, qormada xiisaa leh oo weliba haddii hooyo ah sii tahay dareen gaara kugu reebayso, waxa kale leh fikirka commentiga. Intaan muuqaalkay guda gelin ka hor, waxaan idinkaa mahadcelinayaa sida joogtada aad mar walba igugu xiran tihiin oo wax walba aan soo dhiga aa isha aa ugu heysiin. Anigna waxaa balana in update kasto idinka qarsoon aa idinka dabageeyo. Waaya, muuqaalkan waxaan ku eegaynaa hooyo dhibaataysan, yacni hooyo dhibaataysan markaa idin qof shisheeye ha u malaynina. Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj waxay ku sugan tahay maanta xaaladtii ugu xumeed ayay ku sugan tahay. Xalaytu waxay gaartay heer ay carruurteeda ku dhaarato. TikTok waxay soo dhigtay carruurteeda. Horta Ilaahay ha u barakeeyo carruurta haysato. Carruurtan dembi ma gelin, waa saqiiro, Ilaahay ha u barakeeyo Rayaan. Laakiin waxaa dhihi karaa everything maanta haysto murug ah horta waa mid iyada isku keentay. Warar qarsoona sheegaya, xataa uu sheegayo in mataqaana darooga lagu haysto inay magaalada soo gelisay. Taa hadday run noqoto, waxaa dhihi karaa Rayaan Bajaaj dambe in looma celi doono. Rayaan marka maanta dirka loo geystay, daroogadan la sheegayo, muuqaalka laga keenay, waxaasoo dhan ayada stress ku furtay. Heer waxay gaartay ilmaheeda TikTok soo dhigtay, waxay kusoo qortay dhaar, way dhaaratay, ilmaheeda ku dhaaratay. Waxay dhahday daani xumaha Ilaahay carruurta ha baabi'iyo, ee carruurteeda ku dhaartay. Rayaanay, horta qalbiga dejiso oo Ilaahay ku abuurtay u noqo. Yacni Ilaahay wuxuu kugu imtixaamayaa dhibaatooyinkan. Dhibaatooyinkani waa waqti kooban, iska dulqaado. Anigoo ogde waxaan dhan inay kugu dhacayaan inaa Ilaahay ku caasisay kadib markii Ilaahay mataqaanaa barwaaqo ku siiyey, maal ku siiyey, aa ku shukri weysay. Laakiin isdeji, caruurtaada waxma galabsa, ha ku dhaaran. Caruurta laguma dhaarto. Waxyaabaha lagu dambaabay kamid tahay caruur laguma dhaarto. Maxaa yeelay caruurta waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Haddaa ku dhaaratid cunug yaroo saqiir waxba galabsa, hadday ku dhacda musiibadaasi ka waran? Marka walaala, isdejiyaa ku dhihi lahaa, xaalad deji. Muuqaalkan laga keenay iyo dirkan lagu geystay iyo waxna waa ka dhex bixi doontaa. Yacni Ilaahay wuxuu dhahay maalmaha way isbedbedelaan, maalmo muruga ah iyo maalmo farxada jiraan. Marka ilmahan aad ku dhaaranaysid, walaala, iska dhaaf, caruurtaada Ilaahay ha kuu barakeeyo. Midda kale, in lagaa cayuumo caruurta kama cabsanaysid miya? Caruurtaada qarso weligaaba. Hantidaadana waa la qarsadaa, caruurtaadana waa la qarsadaa. Labadaas maba lagu faanaba, meelaa la dhigtaa, waxaa la Ilaahay u sheegaa badbaadi. Rayaan marka dhibaatada ku sugantaha waxaa dhihi karaa waxaa sii weynay niman ragga isku sheegayo oo gabadha miskiinta muuqaalka laga keenay sii waaweynay. Kuwa dila waxaa ka xanuun badan kuwa muuqaalka ka keenay. Ha noqdo kii qabay Cabaas Maallaa muuqaalka ka faafiyey iyo kuwii sii faafiyey. Horta gabadhan way isdili kartaa xataa Rayaan, macquul. Dadaa waxay dhaheen Rayaan maalmahan gabar walaasheeda la joogto way ilaalisaa oo waxay ka ilaalisaa in midi isku dhufato. Maxaa yeele qoftan xaaladday ku sugan tahay waa xaalad aada u liidato waay, waa xaalad halisa. Qofka mar haddii stress oo ku dhacane oo depression oo helo, dee wax walbuu sameyn karaa. Marka walaalay, caruurtaada ku dhaarani, niyadaada deji, Ilaahay uu ku naxariisi doonaa insha Allah. Waxay la daawatiin marka Rayaan dhibaatadeeda iyo xalkeeda halka uu maraayo iyo rag waaweyn oo weli gabadha ceebteeda raadinayo. Markaan aaminsatiin, bal Rayaan Bajaaj maanta fariin u reeb. Fariin noocee ah ayaa u reebi lahayd?
Dhugtii inta ka tagtay bay dhuc tiri. Ninkii Cabaas ahaabuu ku caddaaday fideogii Rayaan ninka soo qarxiyay inuu isaga yahay, kadib markii cod laga keenay uu ku caddaynayo inuu nin uu iska dhigayo nin kale inuu lacag ka rabo fideogaas 40,000-na muuji. 40,000 intay tahay ma dollar baa mise waa shilin? Ninkaasi waa eey dhalay, waa dayiis, faa-iido maleh. Nin gabar ilmo u haysaahi xaalad xun ku jirtaahi video ka keenay, faa-iido maleh. Isku soo wada duuduubo, Rayaan ayaa waxay soo dhigtay barteeda Snapchatka ex iyo walaashiis ha idinkoo adigoo walaashaada u aargudaya hadhihin waa nafsi bay tiri, waa aargudasho meeshu. Halkaa markay marayso, qoftii Ashwaaq ahayd baa soo hadashay, Habboon loogu magac darayay. Waxay tiri: "Anigu ceebaha dadka ma faaqfaago ee shalay markaa ku raadinaya waa adigii cararay." Haddaba sheekadu markay halkaa maraysay, qoftii la oranayay Ashwaaq qoraallo kale soo qortay.
Oo ay leedahay, "Adeer, anigu ma aqaani," bay tiri, "boodboodka iballanso." Sheekadu ballansi bayba maraysaaba. Aan is aragno aniyo adigu, markaad soo caafimaado bay noo tahay. Haddaba qoftii Rayaan Bajaaj ahayd waxay tidhi, "Adeer, jawaab baan kaa sugayaa ama anaa soo fadhiisanaya ku raaligelinaya. Cabsi aada Ilaahay uga cabsan weyda, bini aadan ha uga cabsan. Gmailkay wax walba iigu jiraan." Yaa haddana qof ayaa comment YouTube gale, wuxuu yidhi, haddana qofta dhan ee soo fasaxday codka Qamar Suugaani ee DNA-ga waa Habboon baa layidhi. Markuu Qamar hadlayo yaa dhageystay oo uu leeyahay DNA baan kaa qaadaya, Rayaan leedahay saasa samaynin. Codkaa waxaa soo fasaxday baa layidhi Habboon baa duubtoo keentay. Waa tii waagii la sheegayay. Haddaba Habboon way aarsataye, yaa nafsigu muxuu yahay? Waxaa layidhi, "Rayaanay, waxaa intaa ka baxdid, adeer, wax nafsi la yirahda ma jiraane, meesha midba mid buu ku maqan yahay, waxaa haysid soo fasax." Alla dadku xumaan jeclaa, aanu iska aragnay bala saa u sanqaraysa balo.
Rayaan Bajaaj waa lasoo qarxiyey, kasoo hadalaalay dhahay. Ana horta videoga qarxiskana arkaa rabaa, beba idin sheegaayo, sababtoo ah hadda codaan soo dhageystay Rayaan Bajaaj ay leedahay oo Cabaas uu la hadlaayo oo ay leedahay, "War ninku meeqa lacaguu rabaa?" Sababta aan videoga qarxiska u rabana waxay tahay, hadda naag ninkii qabay lee duubay ma aho Cabaaska laftirkiisa, mase ayada niman kale la tumatay. Yacni videoga aniga haddaan arko markaasaan qiimeyn karaa inuu Cabaas ayada duubay iyo inay gabadhaas tumanaysa, waa la kala garan karaa. Marka videoga qarxiska hala ii soo diro, Snapka hala igu soo diro. Tan kaleeto, annaga alxamdulilah dumarka ayaga caqliga badan leh, maalin walba aragno gabadh saa loo soo fashilaayo oo saa loo soo qarxinaayo oo ninkii qabay qarxinaayo, waa quusanaa, waa quusanaa. Faarax dhanaan ka samirnaa, naclaa Faarax ku taalo. Nin Soomaali la soo qarxiyay ama hala tumanayso ama ha qabiye.
War qoftii Rayaan Bajaajaheed maxaa ku dhacay? Shalay maharaantina, maanta ma qaraxa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi. War gacanaan taagay, war gacanaan taagay. War niman yahow, saaxiibyaalow, fanka goormaa ka baxee? Aa dadka loo soo qori jire, caannimada goormaa ka baxee? Saxaabi dhaha isku kay marmar, isku kay marmar sida maska aan maqli jiray. Wax aan sheego ma aqaanay. Mar walba gabaraa la qarxi lee la arki jiray. Wallahi ilaahan kugu ilaahan igu og, qaraxyadii hore ma arki jirin. Ani qaraxaanaan arkay, qaraxaan Rayaan Bajaaj lasoo qarxiyey, qaraxyadii hore soo ka yahay. Saaxiibow, midaa isla sheekaysanayna horto wadaada iska dhigaaniyo dadkan oo waxa maaragtay oo dirdiraayo oo sheergaraynaayo, qabri iyo qiyaamaha jiree ma oga miya? Wallahi run waayo, adduun ciqaab waa jirtaa yowmul qiyaamaha aan idhi kulaha. Markuu cabaar sheekadii wadanay, saaxiibow, wax yar iisoo dir aan fiiriya, hal mar aan fiirinayo. Haa, qabri qiyaamo aa jiraa dhahday. Qabri qiyaamaha ani drive through aan ku maraa miya? Aniga intaa lay qabanaa miya? Intaa lay qabanaa qabri qiyaamaha oo lay dhaafinaa miya? Xumaanta aa faafinaysin iska dhaafo, laakiin tan waa another level maaha. This is insane ee dhaangaalada, insane waay. Qoom imaarabo 2050-ka waaye waxaas barnaamijkaas oo hore mar u yahay. Adduunyada aamin ma leh, adduunyada aamin ma leh. That is insane. Insaneku another levelka uu kasii daran yahay. Insane haddaa maqashid waa lagu kala tegay. Ah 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 ah. Ma xumaanta aa faafinaysiin iska dhaafa. Ninkeeda oo qabi jiray aa waxaas ka faafiyey aa la leeyahay. Aniga brother, aniga kum ani qof uma diro. Ani waa arkaa, waa ka tagaa. Midaa wuxuu leeyahay, no, hal mar aan fiiriyo oo yaa ku naqnaqsado. Waa rakaataa miya? Ani waa rakaataa miya? Ha waxa laakiin no, ani qaraxaan leen arkee, qaraxaan qaraxyaashii hore sow ka yahay. Gabdhihii hore la qarxir jiray saan may ahaayeen? Dadka arkay su-aashaas iiga jawaaba. Dadka aa arkin ma arkin. Dadka dhahaya luuqaan kaaga soo diraa, luuqaan kaaga soo diraane, wax ay haayaan ma leh. Ha in waxay rabaan luuq lagala soo hadla lay rabaan bis. Waxa gadaal ka muuqda waa dhaarka rost, waana kanaa ogow.
Rayaan Bajaaj exkeedii hore uu soo hadlay, wuxuuna dhahay, "Aniga ma ka dambeyn, waxaan dadaa fuustadan soo riixeen, ana Rayaan ma xumeynin, alaabahaasoo la imaaday." Waa kana ila daawada waxyar.
Riyaan aniga ma xumeynin oo aniga lakac iyo kas aniga intaa soo kacan soo xumeynin Riyaan maanta xumeyn, okay, ya taas ogaada.
The second thing, qofka dagaalkan wado oo social media arrinta keenay oo buuqan wado aniga maaha. Waxaa la wado oo lasoo abaabulo.
Tan ma soconaysa aab, wax kaa yeelaya mala Cabaaso. Fuustada inaad iska soo riixdaa rabtaa. Codadka lagaa keenay ayaa caddeynaya ee eeda kaa duubtay. Adigoo fiidiyoyaasha nin kale u gudbi oo dhaaya ninka lacagoo rabaa aa lagaa duubay saaxib codadkaas. Midda kale, Qamar Suugaani markuu dhahay DNA ayaa baarina, fiidiyowgaadaa tusaale dhahay Cabaasow, sida ay Rayaan afkeeda ku sheegtay.
Waxa muuqaalka ahay waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas. Muuqaalka Qamar Suugaan la tusay oo sheekada DNA ku timidna muuqaalkaasuu ahaa, laakiin muuqaalkaas xilli li qabo horaa la duubay, jidiid waxba yaa laga dhigin.
Fiidiyowgana hadda ma ahayn allahay. Ayadana waxay dhahday fiidiyogaas shaki ayuu ka abuuray, sababta uu dhahay DNA ayaa baarina ayaa sababtaas ahayd allahay Qamar Suugaani. Kadib markii waa laga jaahil bixiyey Qamar Suugaani sidii ay isku fahmeen Rayaan, laakiin ninkan ayaa ka dambeeyey Qamar iyo Rayaan inay kala tagaan, gurigaasna asigaa burburiyey, wax walbana waa iska cad yihiin. Ninkan marka saaka ayuu fiidiyogaa soo dhigay TikTokiisa, waaba nin iska baashaalooyo. Alla hooyoy wee ku niikineeya soo dhaaf fiiriy.
Hooyoy wee ku niikine, ada fadhiye boorkaa kicine.
Hay, maxaa sugaysiin marka? Nin sidaan iska eh maxaa ka sugaysiin? Waxaa ka sugaysiin oo aa ka rumaysanaysaan muxuu yahay? Ii sheega marka. Nin sidaan iska ah oo raba gabar walaashiisa u dhaxday oo ilmo u haysta inuu sidaan le u ceebeeyo, maxaa ka sugaysiin Soomaaliya? Waraa Cabaasoo, nin weynaa taa, isku cusubaa kule intaa kadib sidaan nolol kuuma ahane, si dhaan taraasanayo gabadhan walaashaada ahna iska raaligeli.
Tubaraaci miya gabadheena dhiig bixayso? Gabadheena dhiig bixayso aadanaya Habargidir anagoo tubaraaci miya oo helkeene dhilla xunoo buraaqadoo bilaacadoo baasiradoo 80 qof ka badan fiirsanaa. Silka hooyadaan u sheegaysaa ama naa Kenya kasoo karayso ama mataqaanaa mid la shaqaale la guri soo sheego, waa laguga fariisinanaya. Haddaa gusaas cil ugu qabto ugu ordaysane, orod nin raadso. Gabadha wiilasha yaryaray baashaalayaan, waxba ha ku dabadhigni. Habartaada xunaan kula isuusha Cabdi nacas uleesha, adigana taas ku fadhiisanaya. Suura Soomaali ku dhex joogtaa, bahal xun oo qabiiliistaha oo qaasirada oo qansiradaa taan ayaa qaxbadaadna ta haddan kuu sheega. Adigii afarta naagoo kaadaba naagii qaxwooyinkaa tiinaya, qaxwooyin. Inta Rayaan Bajaaj maanta ku dhigana waa dhilooyin, waana qaxwooyin, waana habro nolosha ka dhacay oo nimankii of dheheen. Faarax un igaga daba nalka dhan. Faarax, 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 fuck off Faarax. Soo ceshta Faarax aa ku qafiifteen, soo ceshta. Gabdhaha yareer ha niiga noolaadaan awriyaada sharmuuto, kulli sharmuuto inaad tihiin. Naayaa naagaan la wasin oo futada laga wasin social media waa ku yar tahay. Naagihiina ka dhaqdhaq la hebelo, kulli futadaa laydinka fuula. Siilka intaa soo dhaafteen afkaa laydinka fuula, waa laydin dubeeya. Asa adoo hadda lagu soo dubeey, shahwada kaa daadee laafta soo furta lahayd, wallahi bilahi talahi ha oo gabartii kus hebelaa ku jiray, hebela waxay wixii soo qaxay, shahwadii kaa daadanayso xalaa lagu soo iyadoo hadda lagu adoo soo qabaysana noo soo gala daata life. Shut the fuck up. Wax runta kuu sheegaa la dhahay, haddaan Rayaan Bajaaj u malayseen inay dad baa ka hartane, naag laandheera mudulooda waa gabarteena, siilkeedana iyadaa iskale. Nin qabane hadda aniga malyuuna, wallaahi oo bilaahi oo talan, nin i qaba hadduu soo qarxiyaan ku yidhi inaan kala jeclayn. Number one waa raaxaysta, danteedii waa gaarane. Markaan waxaa sameeyaa danteedi waa gaar. Number two na waa nin i qabo. Fuck off riyaada. Meeshaa la oyn heedeen oo la damqa laheedeen oo dhiiggeeda arki weyseen, dhiig bixeediya arki weyseen, dulmiga ninka qaba uu ku sameeya arki weyseen, hooyadiin iyo abnaqiin iyo meeshaa kasoo jeediin iyo israda aabiin iyo sinjigiina iyo sagaal waalidkiinba farta dhexe, farta dhexe. Haye, social media waa laydinka afdheer yahay, waa laydinkaga geesan yahay, waa laydinkaga dad badan yahay. Taasaa fadhiisanaysiin. Waqtiyaan lahayni maahana, wallahi inaan laysku sifaadeen. Naya layskuma sifaadeen. Na anaga gabar Soomaali hadday wax gaaraan waa la oynaa. Haddaa xarash u haysiin gooni waa cadaysta, laakiin inta furata aniga qofkaas xarasha u hereeya bajaaj jaanasaan ku gaadaya maanta dhiig bixeeda aan ka faa'iidaysaa dheh. Anigaba maydaa naaya hadda kahor life kasoo furta mayd mayd, laakiin banaankaas keena geesiyad baa ahaan oo geesiyad aadsanaysaa ahay. Habriina cuna luuqmanka iyo daahmanka hoostiisa ka oynaya mihin ayaa mihi ma fahmaysaa? Banaankaa lala yimaadaa cuqdada u qabtiin gabadhaas Rayaan Bajaaja. Naayaa nolosha ay soo marta naag soo marta niiguma jirto. Haddaan Rayaan Bajaaj nolosha ay soo martay naag soo marta niigu jiro, mar horaa waa leedeen ama waa dhima leedeen. Ayaa nolosha siiroba kasoo bilowda, maantana she's billionaire. Nolosheeda loo quur la'yahay, quruxdeeda loo quur la'yahay, labiskeeda loo quur la'yahay. Waa 20 jir, saddex cunug mise afar cunug Ilaahay siinaaya. Sidee 20 jir saf ugu soo gashiin? 20 years naag jirta safaa loo soo galaa. Habriya igoo 50 jira ya waxaa la yidhi baayo baayo siilka xagee baa laga geliyey? Baayo fatada buu ku jiray? Baayo xagee baa la geliyey? Baayo yuu ahaa ninka tana way soo booday, anaa soo ogaada, waa soo qarxina. Ninkii hore Cabaas maaha, hebel buu ahaa guski. Haa, aniga waxaa waaye anaa keenay hadda naag shaqaaladan keena.
She is my young sister. Anigay walaashay iga tahay, aniga reerkeeda, aniga afkeeda, microfonkeeda right now aniga ayaa microfonkeeda. Waryaa, maxaa iga qaldan? Naa bini aadan ma tihiin. Qalbada see Faarax iga qaada, bini aadamaad iga guurta. Dadka maxaa micnaha qof dhiig baxay xataa see loo dhahaa waa baranka. Qof dhan aa ujeeda dhiiggiisa taqle, qof dhan aa ujeeda isagoo life ku jiro ku furay. Nacalad baa sinjiida hooyadiin iyo naxariis darada tiin ku taalo. Naayaa, annaga niima joojinayna, niimana baahnin, no, niima baahnin. Waddan sharci la joogtaa, maxkamadaa u furan. Fiir warkeeda idin soo dhigta, lama dhegeysanaye. Iyaa wax ka dhegeysanaya? Silka hooyadii baa wax laga dhegeysanaya, bulaacadiin iyo buraaqdiin wax laga dhegeysanaya, waxba lagama dhegeysanayo. Yaa wax kuu sheeganayo? Adigama maxkamadda Kenya tahay? Adigama dowladda wax kala saaraysaa tahay? Habro xun oo sixirooshin oo siilka farta kula jiraadkiin oo Faarax uga dhigtay, Faarax, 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 Faarax. Siilkii inta dheecaanka niiga dhamaado oo niiga qallaa, waxaa gabdhaha yaryar iyo garoobada aniga camal iyo kuwa iga sii yar inaa nolosha kardiin oo Faarax noo orisiin. Waa diidna dee. Faaraxa 100,000 laga qaado, 200 xisaabta siilkiina maxaa usoo xisaabi weyseen? Naagihiina nacasweyse meesheeda shaarana sheegaya, qaxbooyinka, dhaqbooyinka, dhilooyinka. Annagaa buugii qalin soo qaateen. Allah, hebel waxaa weeye guriga $50,000 weeye. Bayo jiifka waa 50 kale, bayo cunuga dhalan doono waa 50 kale, $200,000 la xisaabsado. Yaa nolosha lagrida? Habro nolosha soo dhamaystaa tihiin, soo dhamaystay, soo raaxaystay, soo wastama, soo dhawladay, siilka dhagax noqday. Ma kacsatiin, maba kacsatiin. Kacsigaa niigu guri qalbadii bash naa kacsanaysa ma arki kartiin. Faaraxa niiga danta, 20 jirada niiga danta alla.
Ilaa xalay waxaan maqlayay Rayaan Bajaaj ayaa video kala kicisa ama qarxisa laga keenay. Taasna micnaheedu waxa weeye qof kastoo anigana i daawanaya video baa laga hayaa. Beefa katay run ma gaadha baa layidhi. Niyow, gabadh yar oo sharaf badan waa stiikarka ugu adag wariyey, dhan kastaa laga soo weeraray Rayaan Bajaaj. Runtaa idiin sheegayaa, nobody ka keena fara waa la waayey. In ayadoo lagu xanto faray cid ka haysaa maahane, Rayaan ayaa fara laga hayaa. Aniga caalqilay kamay dhaadhicin. Gabadh yaroo xanuunsanaysa oo dhakhtar ka soo baxday oo dhaawacyo ku gaadhay, dhaawacyo soo gaadheen oo walaashaayabaad fiis ka raadinaysaa. Inan gubeed iyo inan gubeedku dhala ee miyaaradda ku siigeysta. Gabdhaha ka xishooda niyow, gabadhana ka dhaca. Rayaan waa boqorad, waa gabadh kartile, waa gabadh yaroo dadaalaysa, horumarkeedaa laga xuyeeyey. Rayaanay, kii dambe kaa soo hadla ku kaadi, ku kaadi baan ku leey. Walaal macan, boqorad baa tahay, farawaa horaa lagaa keli lahaa cadowgaaga badan waanaad oo kule jaw.
Rayaan tuug tahay, Rayaan inay maaragta lacagaha dadka ummadda Soomaaliyeed ay dhici jirtay, Rayaan inay dilaa ahayd ee dadka dili jirtay, Rayaan in maaragtay ciyaal iyo ilmaha yar ay ganacsan jirtay. Marka waxeedoo dhananiyo fusuuq wax la fiirsan karo ma ahan. Hadda caddeemaha hayo, haddaa halkaa soo dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana u dulqaadan karin. Isma hayno, reerkeedana aad iyo aad baan u jeclahay, laakiin tuug reer ma lahan, soo maahan? Adi maa dila Rayaan, siilkooyadaada disha Xamdaay shuuba yahay, shuubadu dhashay Rayaan. Ani markaan dilay ma qasqasaa marsada anigu? Maxaa aniga Rayaan isku meel nigay? Shuubo waa un shuubo, waa ugood ma qasqasa aniga ka ganacsada waama kuu.
Wallaahi Nairobi wuxuusha ku nool, wuxuush. Xasbuna Allahu nicma wakiil. Bal Rayaan Bajaaj maskiinta is waa business woman waaye, hooyo karti leh waaye. Maxay ka shalqoolayaan? Bal mindi calooshay ka geliyeen aa la dhahay, gacan maxaa la dhahay, garabkaanay ka geliyeen aa la dhahay. Ayada dhan waa la garaacay. Naagaa shalqooleen, naaga iyo niman. Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Ilaahay subxana wataala caafimaad taama Allaha siiyo. Wallaahi fiiriyaa markaad daawatid swarta gaad wadnaha ku xanuunaayo. Naxariis maba lahanba Soomaalidan qaarkooda. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Baa Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo rab. U duceeya miskiinta tacbaan waaye. Waxaa la laba mindi laba beerkay liiga geliyay tiri maanta iyadoo hadlaysaa maqle, midna gacantan wayna garaaceen, naagaana shirqoole, nimanaana dilay. Ilaahay gacmaha Allah idinka gooyo. Maxaa saan ugu gasheen gabadha?